Munaasabadani ka dhacday xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid lagu xusayay 72 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada booliska. Ciidanka booliska ayaa la aasaasay 20kii Diseembar 1943dii, xilli uu gumaysihii Talyaaniga gacanta ku hayay gobolada koonfureed ee dalka. Munaasabada maanta ka dhacday xarunta Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dalka, taliyaha ciidanka booliska, taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo nabad sugidda, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiiro, xildhibaano, ururada haweenka dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir, dhalinyaro, kooxda Baambeyda iyo kooxda fanaaniinta Heegan ee booliska. Ciidamada booliska ayaa salaan sharaf siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoona intaa kadib ay soo bandhigeen dhoolotusyo ay ku muujinayeen awoodaha ay leeyihiin ciidamada booliska qaybahooda kala duwan.
Hadda ka hor waa iska joojiyay, laakiin hadda inay dhigaana malena. Meesha ku hadla macaani noqonaysa meesha faraxda marka soo qabto meesha meel waa lagu kartiya riwaayada la dhigaa.
Saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida,
The senior members, senior officers of the armed forces,
ururada bulshada ay ugu horeeyaan haweenka Soomaaliyeed,
the civil society of which the women are one,
kooxda Heegan iyo Baambeyda booliiska,
the Hagen Band of the Somali Police Force,
danjiriyaasha oo runtii maanta waqtigooda halkan ku keenay oo heer safiir ku imaaday,
all of the ambassadors from our partners and international partners,
counterpartiga aan la shaqaynay UN Police iyo AU Police,
our counterparts, the EU Police Commissioner and the UN Police Commissioner,
iyo dhammaan inta halkan fadhiso, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ku soo dhowaada. Sharaf ayayna noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan.
and all of the delegates present here, I say to you, welcome, and it's an honor for you to be with us today.
Runtii 72 guurada waxaad ka garan kartaan da'da uu hay-addan ay jirto, oo ah hay-adaha ugu faca weyn marka laga hadlaayo qaranka Soomaaliyeed hay-adihii u dhismay.
This is our 72nd anniversary, which makes us the oldest institution.
Si uu ku soo kabtana wax sahlan ma aha.
And for it to reform and rebuild is not an easy process.
Laakiin annaka oo ka tixraacayna shan lixdii tiir ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay markuu xilka qabtay, oo ay ugu horeysay amniga, ayaan annakana waxaan rabnaa inaan amniga intaan ka qaban karna aan ka qabanno.
Following on from the Six Pillars program that the President announced shortly after his election, which the main priority was the security, security, security. Our aim is to ensure security and rule of law.
Muddadii yareed aan xilka hayay, runtii saraakiishaydii aniga waxaan qaadanay siyaasad ah meesha hadda aniga aan xilka kula wareegay meel ka sii horaysa inaan gaarno haddii Ilaahay idmo.
From the day I was nominated or named for this position, me and my senior officers all took one stand to go from where we are today and step forward.
Siyaasaddayda waxay ku toosan tahay laba qodob waay.
My policy is based on two things.
Qodobka koowaad oo ah in aan noqonno ciidan Soomaaliyeed oo u adeegi kara bulshada Soomaaliyeed, waa inaan noqono annaga marka hore.
The first policy is to make sure that we are an accountable professional force that can work for the goodness of the Somali people.
Qodobka labaadna waa in aan u muuqano dad la kaalmayn karo oo wixii loo dhiib loogu imaan karo.
The second policy is that we are transparent and accountable and trustworthy enough to be trusted with goods and equipments and finance.
Sidaas darteed labadaas qodoban waxaan sii daba dhigaa.
Following on from those two policies,
Wasaaradda maaliyadda wasiirkeeda waa fadhiyaa.
our Minister of Finance is here today.
Xildhibaanadii waa fadhiyaa. Marka bajetka laga doodayo, booliiska Soomaaliyeed gacan ha lagu siiyo booliiska shaqada.
All our MPs are here. I call on the Somali government to support financially the Somali police.
Marka adduunka lagu qabanayo cayaar laba qolo dhex maraysa, amniga waxaa lagu bixiyaa lacag aad u xoog badan. Marka annaga aan mas-uul ka nahay amnigii gudaha, oo runtii hadday ahaan lahayd ilaalinta canshuuraha, hadday ahaan lahayd nabadgelyada wadooyinka, hadday ahaan lahayd u gargaarida dadka, hadday ahaan lahayd qaraxa meel laga soo bixiyo ama meel laga qaado, hadday ahaan lahayd, yani runtii shaqooyinka aaday u fara badan yihiin. Sidaas darteed waxaan rabnaa in la fiiriyo budgetka la siiyo booliiska.
Ensuring security is not an easy nor a cheap business. When we are on the front line when it comes to establishing security inside of the country. As such, it requires a lot of financial support, whether it is getting rid of explosions or training officers.
Qodobka kale, deeqbixiyaasha waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan noqono dad la aamini karo oo wixii loo dhiibo loogu imaan karo, sida aad maanta aad ka arkayseen qalabkii booliiska lahaa banaanka aan soo dhignay.
To our international partners and supporters, we want to show and reiterate that we are an accountable force. As you could see from our parade today, everything that you've given us is right in a plain sight and being used by the police.
Waxaan ka codsanaynaa marka UN Police, AMISOM Police, waxa loogu talagalay AMISOM Police wax ka yar oo 1% xataa laga siiyo haddaan booliiska Soomaaliyeed nahay.
I ask our UN I ask our UN and AMISOM counterparts that whatever equipment is donated in the name of the Somali Police Force, even for 1%, please make sure that it is delivered to us directly.
Waxaan kaloo qaadanay, maadaama aan rabno inay shacbigiina aaminaan, mudana madaxweyne, in aan imtixaankii far Soomaaliga aan ku baaqnay 1da Agost oo ku ekaa 1da Disembar, waxaan ka qaadnay kormeerayaasha, kormeere koowaad, kormeere labaad, kormeere saddexaad. Sixitaankii ayuu ku jiraa. Isla Disembar 1deeda waxaan bilownay inaan saraakiisha hoose ilaa saraakiisha sare iyadana aan vetting ku samayno.
Your Excellency, from the 1st of December, in order to professionalize our police force, we did a vetting of our senior security officers and mid-level security officers from inspectors up to colonel level, where we did vetting as well as examinations to make sure that their education level is to the level required.
Waxaa meeshaas noogu soo baxaysa 2016ka in loo baahan yahay budget dheeri ah. Wasiirka maaliyadda waa imaqlaa. Waxaan ku codsanaynaa in la tixgeliyo capacity-ga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, laga bilaabo xidigle ilaa gaashaanla sare, si capacity-gooda loo dhiso. Waxaa loo baahanaa budget dheeri ah oo hadda anaga xataa aanan sheegi karin. Waxaan rabnaa in laga tixgeliyo arrintaas. Martiyaan ka nahay, mudane madaxweyne, martiyaan kaaga nahay. Saraakiisha Soomaaliyeed ee booliiska waxay diyaar u tahay inay aqoontooda kordhiyaan haddii Ilaahay.
Your Excellency, we are committed to raise the educational standard of our police force. From the initial vetting that we did, we realized that a lot of work is required. For this work to be done, a budget is required. We know the finance minister is in place today. We ask you, Mr. Minister, as well as the President, to offer us the assistance, necessary assistance needed.
Mudane madaxweyne, shalay waxaan furnay xafiiska ka warqabka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta ayaa lagu soo biiriyey taliska booliiska Soomaaliyeed. Shalay ayaa la furay. Waxaa kaloo shalay noo
Your Excellency, yesterday we launched the gender unit and brand new unit as part of the Somali Police Force aimed to tackle crimes against women and children.
Waxaan kaloo shalay iskax qabsi ku dhisanay laba dabaq oo nabadgelyada waddooyinka qaybteeda ah, ayadana waa la furay, oo runtii ay tahay lacagta ay iska aruuriyeen horinta taraafikada.
Yesterday we also launched an addition to the traffic police through donations from the Somali police officers themselves.
Dhammaan 7000 ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay iska aruuriyeen min $30 oo loogu talagalay in lagu dhiso saldhigga degmada Xamar Jajab.
All of our officers donated $30 from their salaries in order for us to rebuild and refurbish the Hamar Jajab police station.
Waxaan kaloo shalay furnay qayb lagu kordhiyey qaybta miino baarista ee booliiska oo ah howl wax lagu barto iyo xafiisyo oo ayaga iska aruuriyey lacagtaas.
And yesterday we launched the two offices at the Mine Action Unit of the police force. Again, these were done through the donations of the police officers of the Mine Action, and these two rooms are for classrooms and teachings.
Mudane madaxweyne, anakoo tusaalooyinkaadii amaradaada fulinayna, waxaad nagu og tahay meesha aan taagana inaan hore ugu sii dhaqaaqno haddii Ilaahay idmo.
Your Excellency, I ask you to help us go forward from the steps that we have taken so far.
Booliiska dhammaan dowlad goboleedyada xiriirkooda aad buu u fiican yahay. Waan kulannaa, 2 bil kadib mar baan kulannaa. Wada shaqayntana aaday u fiican tahay. Saacaddan aan kula hadlaayo, koox ka tirsan Puntland miina baaristeeda iyo koox ka tirsan taliska booliiska miina baarista ayaa maanta ku beegan magaalada Gaalkacyo in ay ka qaadaan waxyaalihii dagaaladii sokeeye ugu dambeeyey ee qaraxyada ahaa meesha ka dhacay.
We are happy to say that there is a close relationship, working relationship between the federal and the regional police. As we speak now, some of our federal police officers from the Mine Action Team has gone over to Puntland, Galkayo, where they're working with their counterparts or their fellow Mine Action Team in Galkayo.
Waxaan si wada jir ah u dejinay, aan uga doodnay barnaamijka lagu taageeraya booliiska Soomaaliyeed ee Heegan Balan loo bixiyey.
We came together and discussed lengthily about the new plan that we call the Hagan Plan.
Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahadceliyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee u soo taagnaa inay hirgeliyaan maanta inay xafladdan sida quruxdoon ay noogu dhacdo.
I also want to take this opportunity to thank all of the committees and all of the police officers that were involved in making sure that tonight and today was a great successful event.
Marka laga baxay saraakiishii booliiska, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo laba qolo iyo dhowr qof kaloon la sheegayn.
I want to specifically thank a few members.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda hoose ama duqa magaalada, gaar ahaan qaybta howlaha, oo runtii qaybta howlaha guud ee dowladda hoose runtii shaqo aan caadi ahayn ayay nala qabatay.
Muxuu ahay ciidamada qalabkiisa ay curadka u yihiin ka sokow, soo kabashada dalkeenna maanta iyo meeshay maraysa ayaa booliisku uu u yahay mithaal. Booliiska waxaa laga soo bilaabay, muxuu gaaray meel la dhihi karo maalin maalmaha ka mida ciidan booliis Soomaaliyeed ma jirin. Wuu kala tegey ama wuu baaba'ay sida dalka dhibaatadii gaartay o dhan dhinaciisa ka taabatay. Hase yeeshee, yacni weli abuurkii waa jiray mar walba. Mar walba ciidanka booliiska Soomaaliyeed abuurkiisa waa jiray. Waxyaabaha taariikhiga ah ee yar ee farakutiriska ah ee dadka Soomaaliyeed ay ku faanayaan maanta oo burburkii iyo colaaddii iyo baabi'ii dalka ka dhacay ka badbaaday waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed badbaadadiisa ma aha gurigii iyo derbiyadiisa inay badbaadeen ma aha. Waxaa muhiimka uga ah waxay ahayd talis ku badbaaday waxay ahayd rikoodhkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa badbaaday. Sanad guuradii 70aad ee 2013kii markaan dabaaldegaynay, waxaa la soo bixiyey oo halkaana loogu keenay faylkii askarigii ugu horreeyey oo booliis ah oo la qoray. Sawirkiisii iyo faylkiisii aa naloo keenay. Intii ka dambaysay oo dhanna sidaas ayay u badqabeen oo nabad qabeen. Marka waxay ahayday wax aad iyo aad loogu faano oo maxaanku yidhahdaa guulaha waaweyn oo dalkani dhowr meeloodoo yar oo fara ku tirsa ayaa sidaas dalka u badbaaday oo aan fara badnayn. Marka taas waxay daliil u tahay xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo aqoonta iyo civility-ga, yacni madaninimada ayay muxuu ahay ayay daliil u tahay. Saraakiil iyo ciidan odayaal ah ayaana mas'uul ka ahaa wanaaggaasi inuu dhaco oo badbaado. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed haatanna wuu soo kabtay meesha uu maanta waxa uuna tusay sanadkii hore wixii uuna tusay waa kasii duwan yihiin, waa kasii horumarsan yihiin. Marka dadaalkaas isa soo taraya oo maalin walba soo kordhaya waaye dadaalka maxaanku yidhahdaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku jiraan oo ay ku shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay mar kale hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed dadaalkooda. Amniga iyo mas'uuliyadda ciidan ay leeyihiin waxaa tilmaamayo halhaysyada halkaa ku dheggan iyo oraahyada iyo xigmadaha ee ku dheggan derbiyada hoolkan aan ku jirno. Ilaali sharciga ha ku ilaaliye. Sharciga haddaadan adiga ilaalin ku ilaalin maayo dabcan. Wax ku ilaaliyo male ila maba jiro waay. Markaa sharciga adiga ilaalin weydid ma jiro waay. Dadka Soomaaliyeed waa xigmad aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay waxa ku qaateen oo waxa ku darsadeenu in la ilaaliyo sharciga. Sharcigaasi askariga booliiska un inuu kuu khasbo ma ahan, laakiin markaa sharciga ilaalinaysid hawsha askariga booliiskana waa fududayne, adiguna taada way fududaanay. Marka arrintaas xigmaddaas weyn ee ah ee ilaali sharciga ha ku ilaaliye waa xigmad runtii aad iyo aad u weyn oo qof walba Soomaali ah meel kasta uu joogo inuu ku baraarugsanaada ay tahay. Midda kalena waa calaamadda dhabtaa runta oo ah booliis la'aan. Meel haddaanu booliis ka jirin waa dowlad la'aan. Waa xigmad kale oo dhaba iyadana. Astaanta dowladnimada ayuu booliiska kow ka yahay. Dowladnimada waa maxay? Waa xoog sharciyaysan, xoog sharciyad leh waayo sideedaba dowladnimada, oo kii khaldanna qabta, wixii xun ku joojiya, Wixii fiican ku difaaca, kiisanna ku difaaco, ku ilaaliya waayo. Marka hay-addii sharcigaas ilaalinaysa tii ugu horreyso booliiska ah haddii aanay jirin, dabcan dowladi markaa ma jirto. Meeshii aanay dowladu ka jirinna dabcan booliiska ma jiraayo ayadana. Marka waa isku xiran yihiin. Cid kasta oo danaynaysa inaan dalka dowlad u yeelanahay, booliiska waa inay la shaqayn fiican oo ay la shaqeeyaan dabcan iyo hay-adaha kaloo amniga oo dhan. Waxaan rabaa inaan, maxaanku idhaahday, si gaar ah aan u xuso taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh. Jenaraal Maxamed Sheekh markii ugu horreysa oo taliya ciidan uu noqdo ma aha, ciidankii ugu horreeyey oo taliya ka noqdana ma aha, ciidankii oo hore taliyaha uga soo noqdo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ahay. Wax badan oo xusuus weyn leh oo ay u aayeen ayuu uga tegey oo ahayday dhismaha kaadirka ciidamada. Wuu uga soo caanbaxay waagii uu joogay ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Maantana ifafaalaha noo muuqdaa waxay tahay mar kale taliyaha iyo raggiisuba inay ku mashquulsan yihiin mar kale haddana kaadirka ciidanka booliska Soomaaliyeed in la dhiso, oo ah waxa keliya ciidankani uu ku guulaysan kara aqoon. Aqoon inuu leeyahay askariga iyo sarkaalka booliiska ah oo ku shaqeeya waa muhiim. Maxaa marka kasi asaltan saas? Aqoontii uu lahay ma baran karo mana gaari karo haddii xigmaddii heeskii maanta janaalka intuu ka qaado alifla kordhabay ahaa aanay askarigu aanu taas horta haddaanu hayn, oo far Soomaaliga aanu qori karin, oo wixii qoranoo riboor aanu akhri karin, oo si fiican weliba ma aha inuu qori karin, si fiican aanu qori karin oo uu ku hagaaji karin. Aqoonta ka sii dambaysana muxuu ahay askarigu iyo sarkaalka booliiska oo loo baahan yahay. Aqoon la'aanna shaqada booliiska ma qabsoomi karto. Marna booliis fiican ma noqon karo booliiskani haddaanu aqoon lahayn, laanna booliisku iyo booliisigu waa xirfad waaye, waa xirfad. Booliisnimadu waa xirfad farsamo oo la yaqaano waaye. Xirfadna waa aqoon la qabto oo miro dhal ah oo wax soo saar la waayo. Marka dhaqanka cusub ee booliis ka bilowday ee ah ee booliisku inuu far Soomaaliga qori karo, akhri karo, waa muhiim. Waa mahadsantihiin. Marka askariga booliiska Soomaaliyeed waa lagu diirsaday, waa run, waana daymadiisa inuu badin wataa. Marka askar booliisnimadu maadaama ay xirfad tahay, xirfadina qofaan wax aqoonin xirfad ma baran karo. Waxa ugu dhow waxa waaye meel haddii dembi ka dhaco, dee sida hadda xeeraaleyo ka dhawaa hay-adihii sharciga iyo taliskii wixii in riboor loo soo qoro u baahan. Qofkaan riboor qori karin, af Soomaaliga aan isku toosin karin, fartiisa aan la akhri karin, abaan qori karinba. Waxaan is leeyahay booliiska Soomaaliyeed dadaalka uu ku jiraa ha wado. Aad iyo aad ayaan taliyaha iyo taliska iyo saraakiishiisa ugu garab taaganahay in booliisku aqoon uu yeesho oo booliis aqooneed uu noqdo. Waxaan qabaa, waxaan leeyahay taliyaha fursad ha la siiyo ciidamada iyo, maxaanku irahdaa, qaybahooda kala duwan. Inta aan aad ugu fiicna waa hubaaba in badankoodu ama dhammaantood ay qori karaan, laakiin far Soomaaliga heer ay report ku diyaari karaan aan gaarin oon qori karin, in aad fursad loo siiyo oo xoog iyo xoolaba la geliyo in ay qoraan. Laakiin waxaan rabaa taariikh inaad soo qabataan booliiska Soomaaliyeed, taariikh maalin inuu soo qabto uu yidhaha maalintaa ka bacdi askari booliisa oo suulka foolibaagada ku saxiixaya ma jiro. Waa in la waayaa. Taliyaha iyo xigeenadiisa iyo saraakiisha taliska waxaan rabnaa inay meel inta fariistaan Qorshe dejiyaan oo yidhahdeen maalintaas ka bacdi askari booliis oo foolibaagada muxuu ahay suulku saxiixayo lama suulka qofkii ammaan ahaan looga saarayo iyo xifdin ahaan waa gooni, laakiin magaciisa ma qori kara awgeed suulka qof ugu saxiixaayo foolibaagada inaanu jirin. Duruufihiina soo maray ma huban, laakiin waxaan qiyaasayaa inay jiraan saraakiil suulka ku saxiixda lafteeda inay jiraan aan qiyaasaya. Duruufihii Soomaaliya oo na soo maray ayaana keenaya waxyaabaha saas inay jiraan, laakiin qofaan bara karin far Soomaali oo Soomaali ah ma jiriyo. Waxaa la isdheriyaa keliya qofku intuu juhdi geliyo, intuu juhdi geliyo farta markii kow la soo saaro la qoray, dadkii dhallinyarada ah oo ardayda ahay oo u istaagay ama dowladdii beri markaa joogtay ay u xil saartay in baadiyaha la tago oo dad qofaan weligiis magaalo imaanina muddo kooban wuxuu ku bartay inuu af Soomaaliga qori, far Soomaaliga qori karo, akhri karo, wuxuu rabana ku qoran karo. Qof reer magaalo oo xadaarad laho intaa joogo oo telefishinka fiirsanayo oo maxaanku idhahdaay adduunyada casriga iyo noloshan casriga ku dhex jira arkaya dhinaciisa in maxaanku idhahdaay kombiyuutarada lagu garaacanayo, emailada lagu darsanayo, social media lagu jiro, inuu asagu yeeli waayo macquul maaha. Waa la baran karaa, cudurdaarna ma laha. Booliiska Soomaaliyeed arrintaas ha loo istaago. Xujaad marka waxaad ku oogeysaan ciidanka qalabka sida intiisa kaloo dhan ayaguna inay waddadaas soo maraan ay ku khasboonaanayaan, laakiin calanka u qaada adinka haddii alla yidhaah. Waxaan rabnaa intaas kadib booliiska maanta muuqaalka uuna tusiyo muuqaal aad iyo aad loogu farxo, awooddiisa runtii ay ahayd. Dadaalkaas wuxuu ku yimiday saraakiisha iyo hoggaanada iyo taliska iyo taliyahooda oo is horkacaya ayaa maanta iyo taliyayaashii ka horreeyey oo maalin walba, maalin walba inbaa waxaan ay soo qabsamayeen hal mar wax oo baarshuud kusoo degan ma aha. Taliyayaashii horaa qayb kule, kuwii kasii horreeyaa qayb kule, taliyaha maanta joogay iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha muxuu ahay qayb kule. Waxaana waa hawl isu soo tarmayso maalin walba muxuu ahay meel soo gaaraysay, waa hawl aad iyo aad u qurxoon. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto si gaara inaan ugu mahadceliyo dalalka aan saaxiibada nahay iyo hay-adaha caalamiga ah ee na garab istaagay in aan booliiskeennu inuu dhisno. Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, maxaan ku rahaa, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, dhammaan si toosa si dadbanba waxay uga qayb qaateen dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dalalka sida gaarka ah oo dal ahaanta weliba noo sii kaalmeeyey si gaara ayagana inaan ugu mahad celiyaan rabaa. Dalka Maraykanka, dalka Imaaraadka Carabta, dalka Talyaaniga, dalka Jabaan ay ka mid yihiin ee sida gaarka ah ee bilateralka ah aan ayaguna noo garab istaagay oo booliiska Soomaaliyeed u garab istaagay, haddii ay tahay qalabkii muxuu ahay faraha badnaa oo maanta marayay, haddii ay tahay aqoonta iyo xagga xirfadaha iyo tababarka booliiska, haddii ay tahay dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad umahadsan. Dalalka sida gaarka ah tababarka booliiska xoogga ugu leh oo sida saaxiibtinimada oo dal ahaan ah noo kaalmeeya ayagana si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa, oo ay ka mid yihiin dalka Talyaaniga, dalka Uganda, dalka Jabuuti iyo dalalka kale oo ayaguna dabcan ku bixiya dhaqaalaha in tababaradaasi in badanoo ka mid ay qabsoomaan. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waanay muuqataa muxuu ahaay wixii naloo dhiibay. Waxaan rabnaa mar kale dalalkaas saaxiibada ah iyo hay-adahaas caalamkaba inaan u sheegno sida taliyaha uu ka dhawaaqay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay leeyihiin awood ay lagu aamini karo wixii loo dhiibo inay ciidamada booliiska Soomaaliyeed haysanayaan. Waxay noo muujiyeen maanta qalabkaas meesha maray oo baabuur leh oo maxaan ku rahaa mooto leh oo mid yar iyo mid weyn intaba leh, dalkan aadaa loogu baahan yahay. Madaxdaa u baahan, dowladdaa u baahan, cid walbaa u baahan in maxaan ku idhaahdaay ay qof waliba ay tiraahdo muxuu ahaay arrintaasi waa yeelaynaa inay tiraahdo qof walbaa u baahan. Laakiin booliisku way ku fara adeegeen, way ku fara adeegeen si ay u fuliyaan hawshoodii ugu fuliyaan. Baabuurtaasoo heegan oo meel taallo oo diyaarsan oo daqiiqadii howl booliis loo baahdaba soo dhaqaaqaysa, waxa waaye waa wax weyn oo runtii aad iyo aad loogu farxo waaye. Waa ididiilo cusub, waa waa cusub oo maxaan ku rahda Soomaaliya usoo bariyay. Waxay ka mid yihiin waxyaabahaas waxyaabaha mitirada yaryarkaa ee lagu cabiri karo horumarka iyo muxuu ahay tillaabo tillaabada ah Ee booliiska dalka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya ay gaarayso. Waxaan rabaa booliisku arrintaas tacliinta inay muhiimad saaraan iyo awoodda booliiska dhismaheeda inay muhiimad xoog la saaraan. Sidoo kale inay muhiimad saaraan booliiskii marka waa isbedelay, waa ka nimiday waagii askariga Looyacadda loo bedelaya iyo midka maxaanku irahdahay loo bedelaayo muxuu ahaaye Raaskambooni intii ka dhexaysa Xamar laga bedelayay oo taliska booliiska dowladda nidaamka federaalka la qaatay. Booliisku wuxuu yeelan doonaa lakabyo kala duwan oo mas-uuliyado kala duwanna leh ayuu yeelan doonaa. Waxaan markaa rabnaa taliskan ku adkaynayaa booliiskaas dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalka ku yimiday oo gobollada jira in ay dhismihiisa u istaagaan, oy ka qayb qaataan, oy xoojiyaan, oy dhisaan ayagu, laanna meeshaas booliis kama dhismi karo. Waa meel cusub, ma yaqaanaan, booliiskii ma joogo inta badan, kuwii loo bedelay oo beri hore la geeyaa joogo, qaarkood inay ka soo laabtaan laga yaabo qaar, laakiin booliis local ah oo maxalli ah oo deegaanka uu leeyahay oo dadka deegaankaasi ka tirsan in la sameeyo muhiim waaye, si mas-uuliyadda deegaankaas ee amuuraha amniga iyo booliisinka intiisa qaybo ka mida ay u qaadaan. Qaybo ka mida howlaha booliiska mar walba federaal dhexday dowladda dhexay noqon doonaan. Ma aha macnaha booliiska shaqadiisoo dhan inay ama dowlad goboleedyada ama bannaanka ku wareegaysa maaha. Qaybaha ugu muhiimsan oo aqoonta weliba ku salaysan dowladda dhexe weli ay booliiska isii hoos joogi doonaan, oo farsamada iyo xeeladda iyo teknolojiyadda ku salaysanay mar walba. Marka laba shaqo oo waaweyn booliiskaas maxaanku idhahdaay localka oo deegaankana in la dhiso, kii dhexe oo markii wax weyn ay yimaadaan deegaanadoo dhamme ay kor usoo fiirinayeenna in la dhiso waayo. Marka howl culus ayaa u taallo muxuu ahaay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa waxyaabihii hadda uu taliyuhu ka cabaadayey arrimaha dhaqaalaha iyo bajetka. Dee arrimaha dhaqaalaha iyo bajetka dhammaanteen ciriiriyaan ku wada qabnaa, ma aha booliiska Soomaaliyeed bes waxa ciriiri ku qabeen, ciidamadoo dhan ciriiri ku qabaan, dowladda qaybaheeda rayidka oo civiliankana ciriiri ku qabaan. Beesana ma badato, waa ogtihiin, mar walba waa yar tahay. Marka laakiin waxa ka asalkaa waxay tahay mashruuca mar walba iyo meel walba inuu galo aan rabno oo ah dalkaaga dhiso. Barxadda maanta aan aragno lagu dabaaldegay waa kii taliyaha noo sheegay muxuu ahaay qaybaha kala duwan dowladda iyo dad shacaba iyo dad maxaan ku raha ganacsatada isku tegay ayay ahayd. Maalin dhaweeday ahayd xabsigeenna wixii la furayey horumarka iyo ka gaaray maxaabiista sida kor loogu qaado noloshooda iyo ammaanka xabsiga oo dhammaan xoolo Soomaaliyeed ayadan ku timid. Taliyuhu hadda wuxuu noo sheegayey xarunta taraafikada guriga ay dhisteen oo maamulka muxuu ahay taraafika dhan laga waxeynayo oo laba dabaq ah oo ay muxuu ahay saraakiisha iyo ciidamada booliska leh dhexdooda weliba meel kale ayagoon aadan ay dhiseen. Waxa macnaha samaynayo oo nakabaya waxaasay noqon karaan, laakiin waagii la dhihi jiray dowlaa gacan weyn oo bajetka dowladda iyo baasada dowladda bas la sugi kara ma jirto. Maanta xooggeenna iyo xoolaheenna waa inaan ku tashanna. Adduunyadu wayna kaalmaysay, annagu inaan iskaalmaynaa asal ah. Marka meesha naga maqan oo amaan nagu yar weli waa meeshaas, waa inaan annagu iskaalmaynaa oo aan u istaagnaa. Inaan markaa howl aan qof hor joogta jirina ma qabsoomayso. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxyaalaha muhiimka u ah waa inay u istaagaan dadka Soomaalida, ha dhex galaan wasaaradaha gaargaar, ha u dhex galaan gobolka Banaadir hadday tahay, xafiis prime minister, xafiis madaxweyne hadday tahay, meel walba contribution wixii markaas uu ka gaabiyo budgetka dowladda ama muxuu ahay kaalmada caalamiga oo nala siina ku imaan waayo, waa in dalkaaga dhiso, waa in laga dhammaystiraa mashruucaas dalkaaga dhiso iyo fikirkaas dalkaaga dhiso, waa in meel walba la gaarsiiyaa oo lagu aadaa oo lagu bixiyaa. Maxaa dhacayo haddii booliska Soomaaliyeed golaheenna wasiirada oo u geysto codsi ah bil mishaarkeed inay siiyaan, hal bil mishaarka golaha wasiirada ciidanka booliska Soomaaliyeed la siina haddii la yidhahdo? Muhiim maaha hal bil inay lacagtooda wada maqnaato, laakiin bilo badan loo qayqayba laga qaado. Sidoo kale baarlamaanka hadduu u tago yidhaahdo sidaan rabnaa, bil mishaarkeedaana la siina, ama xildhibaan kasta contribution intaas la eg bisha mugu mishaarka qaata hana siiyo.
Yacni dhaqdhaqaaqa noocaas oo keliya ayaan ku baahi beeli karnaa, ma sugi karno. Kaalmada caalamku waa nama kaafinayso, sideedaba waa kaalmaa layidhi, waa ku kaalinaysaa. Marka adiga wax haysatay wax kuu taraysaa ee kaalma sideedaba meel cidlaa ka meel zero kaama soo qaadi karto. Dowladduna duruufteeda hadda jirtaa sidoo kale kaama qaadi karto. Marka inaan wixii isku kabno. Marka taliska waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaa inay xoojiyaan dhaqankaas ay bilaabeen oo inay isku tashadaan oo dalkaaga dhiso ay ku dhaqaaqaan ah, inay kaashadaan cid walba. U malayn maayo in cid diidaysaa inay jirto. Inta la yidhaahdo booliiskiia waxaan loo qabanayaa, amaba sida maalin dhacdayba asluubtii iyo xabsigia waxaan loo qabanayaa, ama xooggii dalka Soomaaliya ama ciidankii nabad sugidda waxaan u baahan kaalmadaana idinkaga baahannahay. Intaana dowladdaa ka helnay bajetka dowladda, intaan kaalmo caalami aan ku helnay, weli intaana noo sii dhamman. Waxaan u malaynayaa qof walba inuu wax ku darsan lahay waxaa khayrka ah oo wanaagga ah oo maxaanku idhahdaa heybadda ah oo lagu faanayo inay cid walba wax ku darsan lahaa. Laakiin annaga dhinaceenna dadaalkeenna iyo mashquulkeenna laga yaabaa inay dibad. Marka taas ha la xoojiyo. Mar labaad yaan leeyahay booliska Soomaaliyeed aqoonta, aqoonta, aqoonta. Boolis waa aqoon. Boolis jaahil ah boolis ma aha. Military waa laga yaabaa inay dad oo aan qori karin waxba akhri karin inay iska haystaan, xoog leh, murqa waaweyn, madfaca qaadi kara, muxuu ahaay duurka aadi kara. Laakiin booliska dadan ku dhex nool yahay waa inuu aqoon yeeshaa oo aqoon bulsho weliba uu yeeshaa. Aqoon bulsho, mujtamac sidee u nool yahay, sidee u dhaqmaa, sidee muxuu yahay, sidee loola dhaqmaa dad qof rayid ah oo muxuu ahaay dembi gelayo, sidee dadka looga celiyaa, sidee qof asiga laftiisa loo badbaadiyaa. Qofaa meeshaan iska soo tuuri raba haddii la booliiska loo yeeraa. Marka qofkii asiga naftiisa waa badbaadinaya, dadkiina waa ka badbaadinaya. Waa yacni marka aqoonta bulshada weliba si gaar ah boolisku waa inuu yacni waxa askari kastoo boolis u yaqaano waa inay noqoto aqoonta bulshada. Waxa kaloo takhasusaadka inay kusii kala duwanaadaan waa macquul, laakiin aqoonta bulshada, mujtamaca Soomaaliga ah sidee u fikiraa, waa maxay, adoo og waxa qofka Soomaaliga ahi maskaxdiisa u fikiraysa unbaad la shaqayn kartaayo kaalmayn kartaa, waxna ka celin kartaa. Intaas waxaa usii dheer dee midii kale oo ahayd boolisnimada u taagneed waa ahayd naxariista. Booliisku mar walba inuu yahay kan naxariista wado, cunuga yarka ah kan waddada goysiiyo, islaanta waayeelka ah oo maxaanku idhahdaa sidoo kale garabka ka qabto oo waddada dhaafiyo, midka jiran u gurmada u carara, kii dhaawacma u gurmada, kullu dhammaanta naxariistaasna in ayadana lagu beero. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa dambe haddii ala yidhaha sanad guurida 73aad in ayadana sidaan isi kasii weyn iyo horumar kaloo cusub oo aan arki doono booliisku inuu nagu soo kordhin doono haddii ala yidhahdo. Dad badanaa waxay qabaan xafladaha iyo dabaaldegyada noocaana maxaa qarash loo gelinaa loogu bixinaa, meelo kalea looga baahan, laakiin aniga waxaan qabaa waa loo baahan yahay. Waxyaabaha dadka isu keeno, isku haya, waxa to horumarka la soconayo dadku ay ku dareemi karaan, ku arki karaan, lagu muujin karay tahay. Wixii maanta nala tusay dad badanoo annaga naga mid ah intaynay daawanaysay iyo kuwo badan oo telefishinada ka daawan doona ma oga, mana ogeyn in horumarkaasi uu jiro, laakiin maanta waa ogaadeen. Marka xafladda noocaan iyo xafladaha noocaan oo kale sidaas ay muhiim u yihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan dhaho ciidanka booliska Soomaaliyeed hambalyo, dadaalka ay sameeyeen, horumarka ay sameeyeen. Taliyaha iyo saraakiishiisa iyo taliskiisa waxaan ku adkaynaa waddada aad ku socotaan waddadii saxda eed waayo, ku adkaysta waddada ku salaysan aqoonta ha lagu adkaysto, yaanan muxuu ahaay laga dabcin oon laga soo naxariisanin oon meel soka laga soo noqonin haddii aan yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed guul, ciidanka booliska Soomaaliya ha guulaysto,